Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mida: dagaalo aada u culus ayaa ka soconaya magaalada Soketa ee istiraatiijiga ee gobolka Waghamra. Ciidamada TPLF iyo ciidanka dowladda Itoobiya ayaa ku dagaalamaya jidka weyn ee u dhexeeya Lalibela iyo Soketa, iyadoo hadday xogaga Tigrayga ay wadadaasi gacanta u gasho uu gebi ahaanba go'doon geli doono gobolka Waghamra oo dagaalada aada u culus ka soconayaan. Xogaga Tigrayga ayaa sheegaya inay deegaano aada u ballaaran oo laga difaacaya ee magaalada Soketa ay gebi ahaanba gacanta ku dhigan, ciidamada dowladuna ay deegaanadaasi iskaga soo huleeleen, dagaalka xoogiisuna uu ka soconayo jidka weyne Lalibela iyo Soketa isku xidha. Sidoo kale Humayra oo ah magaalada xuduudeedka u dhexeeya dalalka Sudan, Itoobiya, Eritrea ayay dagaalada culayskoodu ka soconayaan, iyadoo ciidamada Tigrayga gurmadka ciidanka TPLF ay jabsadeen ugu yaraan saddex buundo oo laga difaacayay magaalada Humayra, dagaalka culayskiisuna uu ka soconayo dalcadihii ugu dambeeyey ee magaaladaasi laga difaacayay. Ciidanka Tigrayga oo gurmad aada u ballaaran ka helay dalka Suudaan ama dhalinyarada lagu soo tababaray gudaha dalka Suudaan ayuu dagaalku aada u culus yahay, iyadoo ciidamada Eritrea, militariga dalka Itoobiya, maleeshiyaadka Axmaarada guud ahaanba ay la tacaalayaan xogaga Tigrayga. Dagaalkuna mar walba weji kala yeelanaya, xaaladuna ay aada u culus tahay. Hubka aadka u culus ayay isu adeegsanayaan ciidamadaasi, iyadoo dowladda Itoobiya weli ay isku daysan xogaga Tigrayga awood kasto ay ahaataba in layska caabiyo. Sidoo kale gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo u dhexeeya jamhadda Oola, militariga dalka Itoobiya, ciidamada gaarka ee deegaanka Oromiya, iyadoo ay xogaga Oromadu ay weeraradooda kor u qaadeen ilaa waqtigii dagaaladu ay dib uga qarxeen waqooyiga Itoobiya. Xogaga Oromada waa jamhadda Oola ayaa sheegaya ciidamadoodu inay kusii durkayaan dhanka caasimada dalka Itoobiya, deegaano aada u ballaadhanna ay qaabsadeen, welina dagaalku si xawliha uga soconayo magaalooyinka muhiimka ee deegaanka Oromada. Dagaalkuna waa aada culus yahay, dhalinyarada gobolka Oromaduna ay si weyn uga qayb qaadanayaan dagaalka guud ahaan ka soconaya gobolka Oromada. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 4-ta bisha 9aad 2022-da. Haddaynu gudagalo wararkeennii oo faahfaahsan, dagaalo aada u culus ayaa ka soconaya Soketa oo ah magaalo istiraatiiji ee gobolka Waghamra. Dagaalkan ayaa qaatay dhowr saacadood oo aada u culus, iyadoo xogaga Tigraygu ay weeraro aada u xogan ku soo qaadeen magaaladaasi. Hase yeeshee ciidanka dowladda, xogaga Axmaarada, maleeshiyaadka maxalliga ayaa si weyn uga hortagay, iyadoo dagaalku uu aada u culus yahay. Xogaga Tigrayga ayaa sheegaya inay gebi ahaanba burburiyeen fadhiisima laga difaacaya magaalada Soketa, dagaalkuna uu ka soconayo duleedka magaaladaasi, deegaano ku hareereysanna ay xogaga Tigraygu gacanta ku dhigan. Xogaga Tigrayga ayaa isku degaya guud ahaanba in ay qabsadaan gobolka Waghamra oo maalmihii ugu dambeeyeyba dagaalka culayskiisa uu ka soconayay, ayaday xogaga Tigraygu ay dagaalka ka fureen deegaano aad u ballaadhan ama ay goobo muhiim oo kale ciidamadoodu ay kusii durkayaan. Ayaa dagaalka ka soconaya Waghamra uu dhabarjab weyn ku noqonaya dowladda Itoobiya hadday xogaga Tigraygu ay u suurta gasho magaaladaasi inay gacantooda soo gasho. Sidoo kale wadada weyn ee isku xidha Lalibela iyo Soketa ayaa guud ahaan go'doon ku jirta, iyadoo ciidamada Tigraygu ay wadadaasi usoo gudbeen, bartamaheedana ay ka dagaalamayaan, ayna kusii durkayaan deegaano hor leh. Dagaalkuna uu aada u culus yahay. Ciidanka dowladda ayaa isticmaalaya awoodii ugu dambe.
Dambeysay, ayadoo la arkayo diyaaradaha ciidanka militariga dalka Etoobiya oo jawi hoose ku soconaya, dagaalkana si weyn uga qayb qaadanaya, si ay ciidamadoodu ay dagaalkaasi ay xoogaga Tigreeg ugu qasbaan inay hubka aadka u culus adeegsanayaan inay u gudbiyaan goobaha horeejiida colaada. Dagaalka ka soconaya gobolka ayaa marba marka ka dambeysa kasii daraya, iyadoo xoogaga Tigreegu ay awoodaadu ballaadhan adeegsanayaan. Sidoo kale magaalada Humayra ee xuduuda dalalka Sudan, Etoobiya, Eritrea ayaa 24-kii saaca ugu dambeeyay ay dagaaladu cirka isku sii shareereen. Xoogaga Tigrayga oo helaya taageero aad u ballaadhan ama ciidamada kasoo tallaabay dalka Sudan ay siiyeen caawimaad militari oo aad u ballaadhan ayay u suurta gashay baa la yiri ugu yaraan saddex qalcadood oo ah goobihii laga difaacayay magaalada Humayra inay jabsadeen, ciidamadooduna hadda ay gacanta ku dhigeen. Humeyra ayaa laga maqlayaa hubka daryaanka ay is adeegsanayaan xogaga TPLF iyo ciidamada Eritrea, militariga dalka Etoobiya, ciidanka gaarka ee deegaanka Axmaarada, ayadoo dagaalku aada culus yahay. Humayran ay martigelinayso dagaalo aada u khadhan oon dhammaad lahayn, xogaga Tigrayguna ay isku dayayaan gebi ahaanba magaalada istiraatiijiga ah inay qabsadaan si ay u furaan dagaalka ama ay usii ballaadhiyaan ayna u helaan taageero militari oo la sheegay dalalka Sudan iyo Masar inay si weyn oola taagan yihiin xuduudda dalka Etoobiya, Sudan, xogaga Tigraygana ay dabada ka riixayaan kuna cadaadinayaan gebi ahaanba Humeyra inay gacanta ku dhigaan iyo xuduudan saddexda dal dhacda ee dagaalka culus ka soconayo. Beriga dalka Eritrea ayaa isticmaalaya awood aada u culus oy xogaga Tigrayga kaga hortegayaan si ayna xogaga Tigrayga ugu suurtagelin inay gebi ahaanba kala gooyaan dalalka Eritrea iyo Itoobiya. Hadday xogaga Tigrayga u suurta gasho inay magaaladaasi qaabsadaan, ayay Eritrea gebi ahaanba ka bixi doontaa goobaha colaada ayna isku soo hadhi doonaan dowladda Etoobiya iyo xogaga Tigrayga, iyadoo dowladda Doctor Abiy Axmed iyo xogaga Eritreyaanka ay isku xidhiidhisaa magaaladaasi ama goobaha warka lagu kala qaatay ee colaadana laga shida ay tahay halkaasi. Ciidamada Jamhadda Xoreynta Oromiya ayaa qaaday dulaan aada u ballaaran baa layidhi oo ka dhan ahaa ciidamada dowladda Etoobiya iyo ciidamada deegaanka Oromada. Dagaalkan culus oo u dhexeeya Jamhadda OLA militariga dalka Etoobiya iyo saaxiibadooda gaarka ee ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Oromiya ayaa maalmihii ugu dambeeyaba ay ku soconayeen weeraro xoogan oo kaga imanaya dagaalyahanada OLA oo isku dayaya dagaalka ka soconaya waqooyiga Etoobiya inay ka faa'iidaystaan ama ayba qabsadaan deegaano hor leh, dowladda Itoobiyana ay dagaalka ay culays kaga dhigaan si ay uga soo waqooyiga Etoobiya awoodda badan ay qayb qaataan. Xoogagan OLA ayaa dhowaan sheegay inay xiriir wanaagsan la leeyihiin xoogaga Tigrayga, dagaalka ka soconaya waqooyiga Itoobiyana inay qayb libaaxla ka qaadanayaan. Hase yeeshee weerarada ay bilaabeen OLA ayaa cadeymo u ahaa inay dagaal rabaan inay dowladda kaga furaan dhanka kale gobolka Oromada ama dhanka caasimada xuduudda laha, ayagoo xoogaga OLA ay sheegayaan ciidamadoodu inay kusii ruqaansanayaan deegaanahan saa uga fogeen caasimada dalka Etoobiya. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.